Madaxda halka isugu timi insha Allah, oo rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu ka hadlay sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilla. Marka muxuu ku daray? Imaamun caadil. Waa cadaaladaynu isfarayna. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa cadaaladda dadkeenna Soomaaliyeed si gaara. Nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: in Allaha la yansuru bidowlati alcaadila wain kaanat kaafira. Dowladda caadiladda Ilaahay wuu u hiiliyaa hadday gaalo tahay, oo gaalnimada ay iyagu meel dhigteen, xitaa ay axkaamta ay dejisteen ee gaalnimada ee ay ku heshiiyeen ay dadka cadaalad ugu sameeyaan. Intaana waxaan farayaa mas-uuliyiinteenna meesha isugu timi dhammaantood. Waxaan kaloo leeyahay insha Allahu tacaala, waxaan kaloo fari doonaa insha Allah in shareecada Ilaahayna lagu xukuntamo oo shareecada Ilaahay aynu raacno, sida Allah uu nebigeenna ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waan ixkum baynahum bimaa anzala Allah, ku xukun wixii Ilaahay soo dejiyey dadka, walaa tattabic hawaahum, hawadooda ha raacin baa rasuulku leeyahay, baa Ilaahay ku leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay insha Allah, waxaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba u dardaarmayaa inay isku duubnaadaan oo jamaacada iyo isku duubnida la ilaaliyo, sida Allah leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Allah uu leeyahay xadhigga Ilaahay wada qabsada oo isku duubnaada oo ha kala tegina. Xadhigga Ilaahay mar waa Islaamka, mar waa kitaabka, culimmadu way ku tafsiireen. Allah wuxuu leeyahay marka nimcadaydii xusa markaad iskhilaafsanaydeen oo aad kala tagteen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, facalaykum cibaadallah aljamaaca, nebigu wuxuu leeyahay jamaacada laasima addoomaha Ilaahayo. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaa la iska ilaaliyo in gaar loo baxo, dadka Soomaaliyeed ha isku duubnaadeen insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu, ha murmina oo aad fashilantaan. Waxaan leenahay insha Allah si gaara dadka Soomaaliyeed waxaan ugu sii dardaarmayaa, Soomaaliyey, maanta waxaa la marayaa meel adag. Waxaa la marayaa ciddii aan isku duubman oo isku xidhnaan oo aan noqonin dad isku duuban oo naftooda iyo maalkoodaba ilaashanaya, waddankooda ilaashanaya, in la cuno bay maraysaa oo lagu soo celiyo wixii la odhan jiray waxaa weeye gumaysigii beryo hore lasoo dhaafay baa lagu soo noqon doonaa haddaan la isdhowran oo cid weliba aanay ilaashan waddankeeda iyo dadkeeda insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo leeyahay insha Allah oo aan ku sii dari doonaa shacabka Soomaaliyeed reer Waqooyi Bari baan iyagana gaar ula hadli doonaa insha Allah, oo nimcada Ilaahay inaynu ilaashanno oo ku shukrino baa loo baahan yahayo. Meeshaynu maraynay waad garanaysaan inaannu masaajidda salaadoodii u soo bixi kari weynay. Maantana amniga aynu haysanno waa aragnaa insha Allah, iyadana dib ha loogu soo noqdo. Waxaan kale oo markaa aan aad waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar aan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii iyo waddankaagii, adiga, ra'iisul wasaarahaaga, xukuumaddaada. Waxaa weeye insha Allah si gaar aan idinku mahadcelinayna. Waxaan leenahay insha Allah waa farxaddii noogu weynayd maanta in madaxweynihii Soomaaliya uu noo yimaado 40 sano ka hor annagoo madaxweyne ay noogu dambaysay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow adiyo wafdigaagu. Weliba anigu dee ra'iisul wasaaruhu markuu noo yimina waa u sheegay oo laba jeer baan kugu riyooday adoo Laascaanood yimi. Marka labadii jeerna riyadii Allah waynoo rumeeyey. Marka aad baan u faraxsanahay. Weliba labada jeer haddaan ku daro, in yar baan ku darayaa, labada jeer madaxweynuhu marna magaalada dhinacanuu ka marayay, marna dhinacaa shishe, labada jeerba. Marka insha Allahu tacaala, marka weliba insha Allah aad baan ugu faraxsanahay. Weliba markii dambe dardaaran buuna faray madaxweynuhu u dambaysay, arrin buu noo ishaaray, laakiin hadda iyada halkaasaan ku dhaafi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay oo kale insha Allah waxaan soo dhowaynayaa duyuufta sharafta leh insha Allahu tacaala, duyuufta iyo safaaradaha ee Sacuudiga. Dowla Sacuudiya hiya akhuuna alakbar, waa walaalka iyagii weynaa dowladda Sacuudigu. Turkiya waa abun lana, waa aabbahayagii iyaduna Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan aad u soo dhowaynayaa dowladda Jabuuti, iyaduna waxa weeye hiya ibnuna, waa wiilkayagii annagaa dhalay haddaan Soomaalinahay iyaduna insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya, iyaguna hiya ajsaaduna, huma ajsaaduna, waa jidharkayagii iyaguna. Waxaan leenahay idina soo dhowaada insha Allah. Wufuudda meesha isugu timi oo dhanna waxaan leeyahay marxaban bilwafdi hayru khasaaya walaa nadaama. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dhulkiina idinku celiyo idinkoo aamina, Allah idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha yaga Waqooyi Bari iyo xukuumaddiisa iyo Waxaa weeye xubnaha iyaga federaalka nagaga jira sida ay u shaqeeyeen oo ay u keeneen aqoonsigii madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaan isna u mahadcelin doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa rag badanoo badanoo madaxa oo meeshan joogo aanan soo koobi karin, insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali oo dhan Ilaahay inuu xifdiyo oo isu keeno. Annagu weligayo Soomaali baanu hayno. Waxaa caddaynaya Cali Khaliif, dib u eega, wuxuu yidhi halkani armay noqotaa meel Soomaali laysugu keeno, lagu heshiisiiyo, lagu wado. Saado Cali u fiirsada, Saado Cali u fiirsada, maxay tidhi? Dalka yaan la kala goyn. Dhegaysta heesteedii. Waxaad eegtaan Sayid Maxamed iyo daraawiishtii. Marka daraawiishtii dib u eega iyo sayidka. Waxaannu ku dagaalamaynay Soomaali bay ahayd. Haddaannu haddeer arrin yaroo aan sheegana, Laascaanood markii reer Laascaanood markay kaceen, markay reer Laascaanood kaceenna, annagoo isla talow xaggee wax laga bilaabaya, mase calankii Soomaali bay la ordayaan. Markiiba reer Laascaanood kacdoonkoodii calanka Soomaali bay ka bilaabeen, insha Allahu tacaala. Waxa dhimanaya iyo waxa ma ay eegeyn. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr maan ilahi idinka.